Qaybtii 16aad ee silsiladii taariikhda gashay ayaa soo dhacday. Milgi iyo ismaandhaafin badan baa laysu soo miisay murtida noocyadeeda kala duwane. Talow qaybtan yaa inoo wada? Waxaa codkeedii macaanaa inoogu qaadaysa qaybta 16aad fannaanadda luuqda tolmoon ee Hodan Indho, oo xaadda dadweynaha gelgishay, difaac adagna u gashay dumarkii ay isku bahda ahaayeen. Hodan oo Rabaani Cabdixabse u taxaabtay ayaa tidhi: "Wax kastoo margada rag baa maamulee, waxaan maanka gelin mar haddaad la timid, mawjad baan kaa xidhaya, maxbuusii ahow." Erayada miisaankale dhegihiinna soo gaadhayana waxaa hal abuuristooda inoo soo laqimay abwaanka abwaanada geyiga, Cabdulaahi Xayawaan, oo hal abuur Sidiiq midhihiisii cidhibta mariyey. Xayawaan oo ka xajiimooday suugaanta deelqaaf kale ee hablaha Soomaaliyeed lagula kacay ayaa heelladiisa inagu maqashiiyey. Masdil iyo ardaal ceebta ay miisayaan looma meeldiine, hablaha ay marmarin maba qaban kartee rag ismoodsiis xumaa. Laxanku waa Anwartoote, muusigu waa Maxamed Yare, soo saaristii Midnimo Qaran Films, waana Sakiilka Casoo idin leh. Gebagabadii silsiladaynu ku dhownahay, tolow talow iyo guushu raaci doontaa.
Maqal raax kastoo meel adduunku mari muddadaba la socon masareyda dumar kolkumaagay buu magacoodii ba'ay.
Xidhay war maxbuusiyahow. Nin ismaadiyo masalooyin mugdi kaga jiriya meel xundhigay hiddaha waa magaanime ha ku tuman murtida. Mastiliyo, mastiliyo, mastiliyo ardaal ceebta ay miisayaan ahay ah ahay ah looma meel, looma meel, looma meel dayna hablehey marmarin ahay ah ahay ah maba qaban kartee rag ismoodsiis